Sannadkii 1894-tii dalka Jarmalka, carruur ciyaaraysa ayaa mid ka mid ah carruurtaasi uu hal mar si kedisa ugu dhacay webi ay ku ag ciyaarayeen. Wuxuu ku sigtay inankii yaraa inuu ku qarqoomo webiga ka hor inta uusan badbaadin nin markaasi ka agdhowaa meesha ay ku ciyaarayeen. Inankan la badbaadinayo ayaa 40 sano uun kadib isku beddelay mid ka mid ah digteetaradii ugu arxanka darnaa taariikhda.
All of it was an act. All of it was a show.
This is confirmation of the Messiah complex.
Wuxuu ku suntanaa inuu ahaa qabyaaladaystihii ugu weynaa adduunka, oo wuxuu u arkayey in dadkoo dhan loo abuuray oo adeegidda cirqiga iyo qowmiyadda uu ka soo jeeday ee degi jirtay dalka Jarmalka. Waxaynu u jeednaa Adolf Hitler, magac yar iyo weynba ay garasho fog u leeyihiin. Haddaba maxay ahayd sirta ka dambaysay cadaawadda xaddhaafka ah ee uu qabay Hitler, gaar ahaanna uu u qabay Yahuudda? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
Ein Diktat als Diktat!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adolf Hitler waxa uu ku dhashay 20-kii bishii afraad sannadkii 1889-kii dalka Awstari. Xilligaasi dalalka Awstari iyo Jarmalku waxay isku ahaayeen hal dal. Hitler aabbihii wuxuu ahaa aabba dabeecad qallafsan oo si ad adag ula dhaqma inankiisa, halka hooyadii oo la odhan jiray Karla ay ahayd tan keliya ee uu naxariis ka heli jiray, taasoo keentay inuu u qaado jacayl xaddhaaf ah. Hitler yaraantiisii wuxuu ahaa mid aan ku fiicnayn waxbarashada iskoolka, taasoo ka dhigtay markii uu 16 sano jirsaday mid isaga baxa waxbarashada una jihaysta magaalada Vienna. Wuxuu ku xumaa waxbarashada, laakiin wuxuu lahaa hibo uu isku dayey inuu ku dadaalo sidii uu meel uga gaari lahaa. Hibadan ayaa ahayd in Hitler uu jeclaa wax sawiridda iyo farshaxanka. Wuxuu isku dayey inuu ku biiro kulliyad lagu baran jiray farshaxanka oo ku taalay magaalada Vienna, laakiin wuxuu la kulmay diidmo qayaxan oo waxaa laga soo xirtay albaabka, taasoo ka dhigtay inankan yar ee ay rajada iyo yididiiladu ku jirtay mid waaye fursad uu in badan ku taamayey. Haddii aynu dhinaca kale eegno noloshiisa maadiga ah, Hitler wuxuu ahaa sabool iyo darbijiif aan waxba haysan, wuxuuna ku wareegi jiray goobaha ay seexdaan dadka nolosha ka dhacay iyo sidoo kale dadka saboolka ah ee aan haysan meel ay degaan. Xilligan Yahuuddu waxay ahaayeen kuwa ka talinayay magaalada Vienna, gacantana ay ugu jirtay dhammaan bangiyada, sarrifka iyo xitaa iibsashada farshaxannada iyo sawirrada. Waxayna samayn jireen inay sawirrada qiimo yar uga iibsadaan, kadibna ay dib ugu sii iibiyaan qiimo 10 jibaar ka badan qiimihii ay ku iibsadeen. Waana arrintan tan lagula dhaqmi jiray Hitler, oo waxay kaga iibsan jireen sawirradiisa qiimo aan u qalmin, waxayna ku beertay inankan yar cadaawad uu u qaaday dadkan ka hor inta aysan cadaawaddaasi cirkay isku shareerin muddo yar uun kadib, sida aynu in yar kadib arki doonno. Hitler wuxuu noqday intii uu joogay Vienna mid ka gaaray nolosha meeshii ugu hoosaysay, saboolnimo iyo faqri, wuxuuna seexan jiray waddooyinka, taasoo ka dhigtay mid go'aansada inuu dib ugu noqdo dalkii uu ka soo jeeday ee Jarmalka. Markii uu soo noqday, wuxuu u soo noqday hooyadii oo uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano kansarka. Bilayar uun kadibna way dhimatay hooyadii. Dhacdadan ayaa ku beertay Hitler murugo aan weligeed ka faaruqin wejigiisa. Xitaa marka aad u fiirsatid sawirradiisa, waxaad ka dheehan kartaa wejigiisa inay ka muuqato murugo, heer uu ku sifeeyey sawirqaadihiisii gaarka ahaa ee la odhan jiray Henry Hoffman inuusan arkin weligii qof indhihiisa ay saaran tahay murugo intan la eg. Waxaana lagu tilmaamaa inay ahayd geerida hooyadii goorta ay cirka isku shareertay cadaawaddii uu u qabay Yahuudda, oo waxay taariikhyahanadu sheegaan in dhakhtarkii daaweynayay hooyadii oo la odhan jiray Edward Balokh, oo asalkiisu uu ahaa Yahuudi, inuu si khalada ugu duray irbad aan ahayn tii ay isticmaali jirtay, taasoo keentay geerideeda. Sannadkii 1911-kii ayuu Hitler bilaabay inuu ka soo kabsado daruufo adag oo uu sannado la soo daaladhacayay. Wuxuu ku biiray urur dhallinyaro oo.
Oo u ololeyn jiray Jarmalka Awstariga ah, kana soo horjeeday boqortooyadii xilligaasi ka talinaysay dhulkii loo yaqaanay Austri Hungary. Bishii sideedaad sannadkii 1914-kii waxaa qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka. Hitlerna wuxuu xilligaasi ku noolaa magaalada Munich, wuxuuna si mutadawacnimo ah ugu biiray ciidanka gobolka loo yaqaano Bavariyaanka. Shaqadii uu Hitler ka hayay dagaalka waxay ahayd inuu fariimaha ama qormooyinka u kala qaado ciidamada dagaalka ku jira iyo kuwa dhuufaysyada fadhiya, waana mid ka mid a shaqooyinkii ugu halista badnaa ee dagaalka. Hitler intii uu dagaalku socday wuxuu fariimaha iyo dhambaalada u kala qaadi jiray ilaa iyo 10 furiimood oo ay ciidamada dalka Jarmalku dagaalka uga jireen, ilaa uu markii dambe ku dhaawacmay furin ka mida furiimihii uu dagaalku ka socday. Markii uu dagaalkii soo gabagaboobayna, wuxuu Hitler ku guulaystay doorkii uu dagaalka ka qaatay awgii abaalmarinta dahabiga ah ee geesiga dagaalka. Kadib markii uu dagaalku si rasmi ah u soo gebagaboobayna, Hitler waxa uu mar kale yimid magaalada Munich, wuxuuna markan u xuubsiibtay gelidda caalamka siyaasadda. Waxa uuna ku biiray xisbiga hantiwadaagga shaqaalaha Jarmalka, loona yaqaanay xisbiga Naasiga ah. Sannadkii 1923-kii, ciidan ka tirsanaa ciidankii xoogga ee dalka Jarmalka, kana mid ahaa xisbiga Naasiga, uuna hogaaminayey Hitler, ayaa sameeyey iskuday afgembi oo ay doonayeen inay talada uga tuuraan xukuumaddii xilligaasi xukunka haysay, balse way ku guuldarraysteen damacoodii. Hitlerna waxaa lagu tuuray xabsiga, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, balse 9 bilood kadib ayaa jeelka laga sii daayey, kadib markii uu ku andacooday inuu ka tanaasulay fikirkiisii hore, waana laga aqbalay codsigiisii, maadaama uu ahaa nin sumcad wanaagsan ku dhex leh ciidanka. Bishii saddexaad sannadkii 1933-dii wuxuu Hitler ku guulaystay markan kursiga madaxtinimada ee dalka Jarmalka, waxaana jiray waxyaabo badan oo Hitler u fududeeyey inuu madaxweyne noqdo. Waxaase ugu horreeyey nacaybka uu u qabay iyo mowqifkiisii fogaa ee uu uga soo horjeeday dadka sinjigoodu saamiga yahay, ama sidaad u garan og tahayba dadka Yahuudda loo yaqaano. Hitler waxa uu mas-uuliyadda dhibaatooyinka dhaqaale iyo tan bulsho ee ka jirtay dalka Jarmalka dhabarka u saaray dadka Yahuudda ah, oo uu aaminsanaa inay adduunka dibudhac iyo dhibaato ku yihiin oo ay waajib tahay in lagu xasuuqo halkii lagu arkaba. Isla markii uu Hitler xukunka qabsadayna, wuxuu bilaabay inuu dadkii Yahuudda ahaa uu ka qaado dhalashada dalka Jarmalka. Halkaasi ugama harin, balse wuxuu sidoo kale ka xayuubiyey dhammaan xuquuqdoodii ay waddanka ku lahaayeen. Waxaa laga mamnuucay xuquuqo asaasi ah oo ay haystaan dhammaan dadka Jarmalka ah, sida inay codeeyaan, inay qabtaan shaqooyinka caadiga ah ee bulshada, inay soo dhex galaan dadka Jarmalka ah, iyo inaan la guursan karin, iyaguna aysan guursan karin dadka Jarmalka ah. Wuxuu Hitler sameeyey xaafado ay Yahuuddu leeyihiin oo aysan cid kale geli karin, Yahuudiga ka soo baxana waa la toogan jiray. Intaasi kuma joogsan, balse markii dambe waxaaba la sameeyey kambasyo iyo xeriyo lagu xasuuqo dadka Yahuudda ah, waxaana lagu qiyaasaa dadka Yahuudda ah ee uu Hitler dilay inay kor u dhaafayaan 6 milyan oo qof. Dhinaca kale, Adolf Hitler markii uu si buuxda ula wareegay xukunka dalka Jarmalka, waxa uu ku tallaabsaday horumarro aad u ballaaran oo si weyn looga dareemay dhammaan Yurub iyo daafaha dunidaba. Hitler dalka Jarmalka gudihiisa waxa uu ka bilaabay isbeddello fara badan oo ay ugu horrayso inuu dhisay ciidan xoog badan oo dadka dhallinyarada ah xitaa waxaa lagu qancin jiray, marna lagu qasbi jiray inay ciidanka ku biiraan. Wuxuu Hitler hagaajiyey dhaqaalaha dalka Jarmalka kadib hoos u dhac ballaaran oo uu xilligaasi la daalaadhacayay kana soo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka. Wuxuu sidoo kale hantay kalsoonida shacabka uu madaxweynaha u yahay. Dhinaca kale, Hitler wuxuu bilaabay inuu jabiyo heshiisyadii la gaaray kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Heshiisyadaasi waxay badankoodu ahaayeen kuwo uu Jarmalku sanka kaga tolnaa oo lagu khasbay kadib markii looga itaal roonaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Hitler wuxuu ciidan geeyey goob ciidanka ka caaganayd oo laga mamnuucay. Wuxuu sidoo kale Hitler duulaan ku qaaday dalalkii la isku odhan jiray Shekoslovakiya iyo sidoo kale dalka Poland. Siyaasadda Hitler.
Sida ay ugu muuqatay badiba reer galbeedka, waxay ahayd mid ku dhisnayd gardarro iyo daandaansi dagaal iyo in wax kasta ay ku dambayn doonaan ciddii xoog leh. Hitler waxa uu nacayb dhab ah iyo cadaawad durugsan u hayay dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas oo ahaa labadii dal ee sababta uu ahaa inuu Jarmalku ku jabo dagaalkii koowaad ee adduunka. Hitler wuxuu ka baxay ururkii Qaramada Midoobay, wuxuuna bilaabay inuu wax kasta ku dayo oo uu adeegsado awood ciidan, taasoo marka dambena sabab u noqon doonta bilowga dagaalweyne labaad oo dowladaha Yurub oo dhammi ay ku wada hoobtaan. Dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska oo xilligaasi ahaa labada quwadood ee ugu awoodda badnaa Yurub, waxaa cabsi badan ku haysay siyaasadda gardarrada ku dhisan ee uu Hitler wado, waxayna dhankooda bilaabeen siyaasado maslaxad ku dhisan oo wax kasta oo uu Hitler dalbado waa ay siin jireen ama aqbali jireen si ay uga hortagaan dagaal labaad oo Yurub ka dhaca. Balse Hitler shakhsiyan ma ahayn nin raba waxa ay wadaan dalalkaasi, oo waxa u caddaa oo keliya dagaal uu ku aargudan karo, maadaama uu ahaa nin ciil qaba. Hitler wuxuu dhistay ciidan aad u ballaaran oo ay ka cabsadaan dhammaan dowladaha Yurub. Wuxuu ku dhiiraday inuu dhisto ciidamada badda. Intaasi oo keliya maahan, balse waxaa u dheereed inuu dhisay ciidamada cirka oo horey cunaqabatayn looga saaray Jarmalka inuu dhisto kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Intaasi oo dhan marka uu Hitler samaynayo, indhaha ayay ka wada daawanayeen dowladaha uu u midiyelisanayo, laakiinse cid la hadasha oo ka falcelinaysa daandaansiga uu wado waa uu la'aa. Wuxuu noqday sida laandheere bannaan degay oo cid u babacdhigi karta aysan jirin. Haddaba maxaa dhacay intaasi kadib? Hitler wuxuu si gardarro iyo ku talagal ah uu u weeraray dalka Poland oo si xoog ah uu ku qabsaday. Kadib dowladihii Yurub markii uu dulqaadkii ka dhammaadayna waxay iclaamiyeen dagaal. Dalalkii ugu horeeyey ee dagaalka iclaamiyeyna waxay ahaayeen dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaana gadaal kaga soo biiri doonaa dalka Ruushka oo aan markii hore rabin inuu dagaalka galo, balse soo galay markii uu Hitler duulaan ku qaaday dhulkooda. Markii uu dagaalku si rasmi ah u bilowday, wuxuu noqday mid hal aag ama hal dhinac ah, oo dagaalku wuxuu si xoog leh uga socday jihada waqooyi oo ay isaga soo horjeedeen ciidamadii Jarmalka iyo xulafadiisii uu Talyaanigu ugu horeeyey oo dhinac ah, iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo xulafadoodii kale oo iyaguna dhinac ah. Dagaalka guushii hore waxaa lahaa dalka Jarmalka oo si geesinimo leh u qabsaday magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dagaal cirka ah ku qaado magaalada London ee dalka Ingiriiska. Balse khaladka keliya ee uu Hitler galay ayaa ahaa markii uu go'aansaday inuu dalka Ruushka oo xagga bari ka xiga uu weerar ku qaado, baaq dagaalna uu ku dhawaaqo. Waana halkan meesha Hitler iyo Jarmalba jabka iyo guuldarrooyinka isdabajoogga ah ay uga bilowdeen. Kadib jabkii Jarmalka uga yimid dhankaasi iyo Midowgii Sofyeetka, xulafadii Jarmalka ee dagaalka ku jiray waxay noqdeen kuwo kala daata. Talyaaniga oo ugu itaal roonaa xulafadii Jarmalka wuxuu ka baxay garabkii Hitler kadib markii uu Maraykanku si hoose ula heshiiyey Benito Mussolini, hogaamiyihii xilligaasi ee Talyaaniga. Kadib ka bixitaankii Talyaaniga ee garabka Jarmalkana, xulafadii Jarmalka intii hartay waa laga adkaaday, marka laga reebo Jabaan oo iyadana sabab u noqotay in Maraykanku markii dambe si toos ah u soo galo dagaalka. Hitler riyadiisii oo ahayd inuu qabsado dhammaan qaaradda Yurub waxay soo gebagabowday kadib markii dagaalka lagu jabiyey oo si xun looga adkaaday. Dagaalka kadib, Hitler waxaa la soo deristay xaalad caafimaad oo liidata iyo niyad jab aad u daran, taasi oo markii dambe sabab u noqotay inuu gacantiisa isku dilo. Taariikhdu markii ay ku astaysnayd 30-kii bishii afraad sannadkii 1945-tii. Hitler wuxuu ku aasan yahay haatan magaalada Berliin ee caasimadda dalka Jarmalka. Sidoo kale Hitler waxaa lagu xasuustaa intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka inuu sabab u ahaa dhimashada dad kor u dhaafaya 25 milyan oo qof.
You could serve Germany or the Fuhrer, not both.
It's just that talk that had you sent here, Colonel.
What I said was much worse.